Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kasta ku sugantiin aad baan idin salaamayaa. Saaka safar hawda baa loo baxaya haddii Alla ka dhigo. Waxaan la gaarayaa deegaano magacyadooda ay caan caan leeyihiin, laakiin aan idin qarinayno. Rag badan baa doona macaanay ka soo qaadayaan. War waxa kule annaga caano dambada doonanayna oo aan garoor iyo dhimid ahayn, insha Allah. Haddii Alla ka dhigo, falo qurux badan iyo sawirro qurux badan iyo muuqaalo qurux badan kasoo timin doonaa. Asxaabadaba safar igu helisa, Cabdisaaq Cali Jaamac iyo Bashiir Raacday ugu horeeyaan. Saaxiib, wada socosho wacan. Diyaaradda duusha ayaanu raaci doonaa haddii Alla ka dhigo. Dabeetana dhammaantiin waxa weeye waxaan isku waraysan doonaa ilaa iyo halkii on the beach haddii Alla ka dhigo. Nabaday. Ku sugan waa magaalada Geed Ahaan oo ka mid ah magaalooyinka hawdka ee hoos yimaada gobolka Togdheer. Roobka ayaa si fiican u helay, waxayna ku guda jirnaa vlog-geennii. Hore ayaanu soconaynaa, magaalooyin kale ayaanu sii mari doonaa insha Allah. Bilicda iyo muuqaalka dabicsan ee magaalooyinkaas ayaanu nala waagi doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxaanu usii kici doonaa magaalooyin kale sida Nasiye iyo Balambaal ilaa iyo waxa kuuhi haradii doonood wada doona socona insha Allah, saaxiibayaal. Marka dhammaantiinna mariya insha Allah. Waayahay saaxiibayaal, halkan aan joogo waxaa la dhahdaa Gobada Xariir. Sannado ka hor ama waqti aan dheerayn waxay ahayd meeshan meel ban ah oo waxa weeye bannaana, laakiin marka saad aragtaan dhir bay leedahay. Markaa way isbedeshay, waa bananka guuray buu ka mid yahay ee isbedelay ee uu ku dhacay degaanku soo gaadhay. Meeshan waxay ban ballaaran bay ahayd oo uu ka baxo dhirta cawska ah ee dhir cawseedka baa ka bixi jiray, laakiin marka saad aragtaa, laakiin waa dhir imika. Dad fara badan oo garanaya Gobada Xariir si wacan bay u xasuustaan ama si fiican bay u garanayaan inay ahayd area iyo location iyo dhul bannaano ah, waxa weeye aan lahayn geed la isku beego aan lahayn ayay ahayd. Laakiin imika way isbedeshay. Deegaanka, cimilada deegaanka ay isbedelaysa ayay ka mid tahay in sidoo kale deegaanku isu bedelo. Waxa weeye deegaano badan baa sidoo kale isu bedelaya, deegaano badan baa isbedel badan ku dhacaya. Waxaana u sababa cimilada guurguuraysa ee waqtiga ayaa sabab u ah, oo la odhan karo isbedel ballaaran ayaa kusoo foodle, sida deegaano imika kulaylo ahaa oo qababo noqday, kuwo qababo ahaana ay noqdeen kulayle. Sidaas la mid ah waxaa jira deegaano ahaa saxara iyo ban oo isu bedelaya dhul kaymeed cufan, iyo dhul saxara ahaa iyo dhul ahaa dhul kaymeed cufan oo isu bedelay imika saxare ama dhul bannaana isu bedelaya. Marka halkan waa Gobada Xariir, ninkii garanaya waa uu garanayaa. Iminkana waxa weeye waa dhir cufana ah, waxa weeye meel bannaan ama meel la istaago aan lahayn. Isbedel ballaadhaba marka ku yimi, waana deegaanada isbedelka cimiladu ay saamaysay. Hadda halkan magaalada naga saaran waa Balambaal, aan mar dhow gaari doono, waa magaalada Balambaal. Halkan waxaa naga saaran magaalada Geedihaan, xaggaana Guburti iyo Naqbar Waaqa baa naga xiga. Dhulku wuu rooban yahay, laakiin bartan roobku waa uu ku yar yahay, oo waxaad moodaa inaan roob badan xalay tolo kale aanu helin. Magaalada xalay roob baa helay iyo deegaanada kale, laakiin bartan iyada roobka xalay tolo ma helin, waana abaar, oo waxaad moodaa in waxoogaa hadda geeduhu ay soo madoobaanayaan oo waxoogaa geed madow ay soo yeelanayaan. Hore ayaynu socon doonaa insha Allah, waxaaynu gaari doonaa deegaanada aan kusii socono insha Allah. Dhammaantiina inamariya ona soo raaca.
Hanimuun dalkii hooyo waantay, hidiyo dhaqan baa lagu xidhi abbakhira hooygii awowgeen salaan diiran hooyo baad odhan marwada dhaantiyo ciyaaraha habliyo wiilal heella kuu tumay hodanay la cayaari doontaa, hanadow la cayaari doontaa.
Halkan aan joognaa maanta waa Balambaal, magaalo ka mid ah magaalooyinka aynu isku soconay. Runtii magaaladan waxay magaalooyinka kale kaga duwan tahay saarta oo magaalo dhiraysan. Waxaa lagu sameeyey dhirayn fara badan, si yar oo qurux badan baa loo dhireeyey. Qaabka Gabiley kale u dhiraysan tahay marka la gelayo Balambaal, marka timaado marka waxaad ku garanaysaa waxa ku yaalla in ka badan 40 geed oo mirmiri ah. Markaa waxay samaysay bilic iyo qurux u gaar ah ayay samaysay. Markaa saaxiibayaal, waa daawatay baan filaya muuqaalka gaarka ah aan idinka duubay. Halkaas waa Balambaal, halkaas aanu neef ku cuni doonaa, dambarka caanaha dhaleena loogu dhisi doonaa. Saaxiibayaal, wada socosho wacan insha Allah. Waxa aan duubay maaragtay, hadhow baad ku mashquulsan maqaaxiyaha fadhiya aragtay. Saan hor sii raacaysa oo kasoo maalkii wacnay oo qurbayaal. Weli faloggeynaya ayaan ku guda jirnaa koobnaa ama yaraa ee aan badnayn ayaanu wadnaa. Haddii Alla ka dhigo, halkan baan taagannahay iminka. Halkan weli waxa weeye waa bankaysna u dhexeeya Balambaal iyo weliba sidoo kale Nasiye. Dad badan waxay isweydiiyeen ninkan waxuu ka soo warramaya waxay Balambaalka iyo Nasiyaha. Waxaan waa nin walba maqaaxidiisa iyo malcaamadii bartuu ku bartay ha u caano doonto oo ha ka soo warramo oo ha ka sheekeeyo inta uu garanayo. Nin walba barta ku barbaartay ku dhaqaajisay waad garanaysaa. Marka halkan imka waa meelii maqasha iyo waxaan ku idhaan ku raaci jiray, iyadana si wacan baan isu garanaynaa. Haddii Alla ka dhigo insha Allah, hore ayaynu sii soconayna. Waxa weeye ilaa intaan ka gaadhino deegaankaan ku soconay ee degmada Nasiye. Halkaas waxa weeye lalabari iyo kataaha aynu ku leenahay iyo caana geel iyo garoodh insha Allah.
Hanimuun dalkii hooyo waatay, hidiyo dhaqan baa lagu xidhi, abbakhira hooygii awowgeen, salaan diiran hooyo baad odhan, marwada dhaantiyo ciyaaraha, habliyo wiilal heella kuu tumay, hodanay la cayaari doontaa, hanadow la cayaari doontaa. Hanimuun dalkii hooyo waatay, hidiyo dhaqan baa lagu xidhi, abbakhira hooygii awowgeen, salaan diiran hooyo baad odhan, marwada dhaantiyo ciyaaraha, habliyo wiilal heella kuu tumay, hodanay la cayaari doontaa, hanadow la cayaari doontaa.
Ugu dambeyn saaxiibayaal, waxaan soo gaadhnay gudaha magaalada ama degmada Nasiye oo uu socdaalkeenu ku jihaysnaa. Degmada Nasiye ayaa ah degmooyinka u dambeeyey ee Somaliland lagaga dhawaaqo ama degme ahaan loo bixiyo. Degmadan waxaa ka hana qaaday guud ahaanba adeegyada kala duwan ee bulshada, sida haatan qeybtan idiin muuqata oo ah qeybta saldhigga degmada, qeybta saldhigga degmada iyo gaadiidkiisa. Weliba sidoo kale waxaa intaasi dheer qeybta MCH-ka ee caafimaadka, gurigii degmada laga maamulayay, hoyga martida, adeegyada bixiyay iyo Somtel iyo Telesom oo xarumahooda iyaguna ka hirgeliyay deegaankan. Sidoo kale waxaa goobtan ku yaala dugsiga hoose dhexe ee waxbarashada ardaydu ay ka bartaan. Dhammaanba adeegyadaas ayaa ka tis qaaday ama ka hirgelay degmada Nasiye. Marka aad soo gasho gudaha degmada Nasiye, waxa aad dareemaysaa in xitaa khadka internetku uu yahay sidii Burco oo kale. Horumar ballaaran oo degmadan ka taaba qaaday dhinaca ammaanka iyo xilli roobaadka oo barwaaqada iyo nimcada Alle bulshadu ay sugan yihiin ayaa uu safarka iigu soo beegmay. Waxaan hore u dhaafi doonaa ama aan u geli doonaa gudaha magaalada goob seera ah oo dhowaan la xidhay, taas oo bulshada deegaanka la filayo inay wax badan ka bedesho dadka reer guuraaga ah. Sida naloo sheegay, goobtan marka laga tago bilicda dalxiismaadka quruxda badan ee ay leedahay yeelqabadka quruxda badan, waxaa loogu talagalay in laga beero calaf xoolaha lagu badbaadiyo xilliga abaaraha, waana mid ka mid ah horumarka uu haatan deegaanka ku tallaabsaday. Gudoomiyaha degmada Nasiye Daahir Xaaji Xasan Keelle iyo mas-uuliyiin kale oo ka maamulka degmada oo aan la kulannay ayaa nooga warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka.
Mayaal, waxaan ku sugannahay gudaha degmada Nasiye oo hoos timaada gobolka Togdheer oo uu socdaalkeenu kusoo wajahnaa. Aynu tan iyo saaka jidka kusoo jirnay degmadan oo ah degmo runtii fac weyn oo ku suntan taariikhda halganka Jamhuuriyadda Somaliland. Degmadu guud ahaanba waa degmo nabdoon iminka xaaladan la taagan yahay, roobabka horraantooduna ay ka horeen. Halkan aan ku sugannahayna waa seero u gaar ah degmada Nasiye, seerahaas oo runtii seero aad u qurux badan ah. Waxaanu doonaya inaan la kulannay ama aan wax ka weydiino xaaladda degmada guddoomiyaha degmada Daahir Xaaji Xasan Geelle oo garabkay ku sugan. Sidoo kale Cabdirasaaq Aadan Sheekhays ayaa isaga aan ku dambayn doonaa oo ka mid ah culimada iyo shuyuukhda magaalada, mas-uul ka tirsan wasaaradda diinta iyo awqaafta. Guddoomiye, kusoo dhawow, bal waxaad nooga warbixisaa marka hore xaaladda nabadgelyo ee deegaanka.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla slam. Xaaladda degmada nabadgelyo aad bay wanaagsan tahay, 100%, wax dhibi ma jiraan. Waxay kala siman tahay Maxaan ku dhahdaa, gobolka Togdheer nabadgelyo ka taagan aad iyo aad bay u fiican tahay. Waa barwaaqaysannahay, wax abaarihi ma jiraan runtii marka guud ahaan laga hadlayo. Xooluna way wanaagsan yihiin, alxamdulilah rabbil caalamiin. Caano iyo nabad baa la qabaa, ayaa la qabaa, aad iyo aad baa loo wanaagsan yahay. Halkaynu ku sugannahayna waxaa weeye seerihii degmada Nasiye. Waa runtii waxaa mashruuc tijaabo ah oo la eegaya in lagu tuso dadku inay dhirta ilaashan karaan iyo deegaanka ilaashan karaan. Waanay noo hirgashay. Waxay ka kooban tahay 300 mitir oo square ah bay ka kooban tahay. Dhul ballaarna waanu haysanaayo, waanu jecelnahay haddii Alla ka dhigo in aanu kordhino. Tijaabay runtii ahayd, dhir badanna way ka soo baxday. Waxa ay sheegeen odayaashii khubarada ahaa ee magaalada u dhashay in 70 sano dhir aan lagu arag ay ka soo baxeen oo hadda lagu hayo. Intaasoo lagu sii adkeeyaana waxay soo saaraysaa dhir badan ayay soo saaraysaa. Waana aragtaan quruxdeeda iyo wanaaggeeda, waa aragtaan. Sidaasaan deegaanka u wanaagsananaya runtii. Iminka sanad bay samaysnayd. Degmooyinka, tuulooyinka aanu xukunno iyo kuwa degmada Waraabeeye iyo Duruqsi intaba waa laisugu keenay. Runtii waxaa qayb ka qaatay Jaamacadda Burco oo runtii aad noola shaqaysa, iyadoo lagu boorinayo in deegaanka ay ilaaliyaan, sidan oo kale ay u samaystaan iyaguna meel. Aad iyo aad bay wanaagsantahay 100%. Waanu mahadinaynaa mashaariicda iyo qaar ka badan baynaynu helno. Idinkana aad baan idigu mahad celinaynaa taraaga dheer ee aad soo gasheen ee aad u timaadeen degmadiinni. 100% aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin dhallinyaradiina iyo mas'uuliyiinta halkan isugu yimi. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay guddoomiye, khayr badanna waa ku rajaynaa. Deegaankan waa deegaan aad u qurxoon, waa la xidhay. Waxaan rajaynaa mustaqbalka inuu noqdo deegaan dalxiisimeed kamid deegaanada gobolka Togdheer loo dalxiis tago. Markaan halkan nimid degaankii Buska Doonwaal ama Arooriyo kale ayaad muddo in seerahan u dhigmo. Inta imika shabka ku xidhan yahay waa imse kilomitr?
Waa 300 mitir oo square
ah. Intaa intii ka baxsan deegaanadan ka baxsan ku hareeraysan isla seeruhun baa leh.
Isla seeruhun baa leh. Waxaan filayaa ilaa dhowr kilomitir intii loo baahdaba inaynu helayno. Ta kale aan xasuusinayaa, meeshan markii hore waxay ahayd xerfaqashtii ayay ahayd. Minooyin badan baa ku aasnaa, aad baa looga tacab galay, waa la hagaajiyey. In ka mida aad baa loo hagaajiyey insha Allahu tacaala. Iminkana deegaankay noolaanaysa. Ha, haddii ay marka hore meel ciidan ahayd, iminkana inay deegaanka noolayso oo ay tusaale u noqoto ayay marka hore deegaanka ayaa laga difaacaya.
Waayahay, degmada markaan soo marray, degmada waxay leedahay dhammaan imkaaniyaadkii degmo sida MCH-kii, saldhiggii, dugsigii. Bal iyaga goobahaas adeegay bixiyaan ka war.
Bismillaah, wasala Allahu calaa sayidina Maxamed. Haddaan ku horeeyo deegaanka caafimaadka, aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Waxaa nooga markhaatiya deegaanka noo dhowo, degmooyinka noo dhow badankooda halkan way yimaadaan, waa lagu daweeyaa, dhakhaatiir fiican baa noo joogta. Aad iyo aad buu wanaagsan yahay 100%. Xagga waxbarashadu aad iyo aad bay fiican tahay, inkastoo markii hore aan ku yarin, laakiin hadda iminka aad iyo aad bay wanaagsan, waana soo raynaysaa insha Allahu tacaala. Waxaana laga yaabaa, waxaana iminka nooga bixi doono eerkii ugu horreeyay imtixaanka laga qaado magaalada, laga qaado degmada insha Allahu tacaala. Waana kasii badan doonaan ardaydu. Xagga amnigu aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Guud ahaan waxaanu kala qabnaa dalka mooyaane, nabadgelyadu aad iyo aad bay wanaagsan tahay 100%. Muqaadaraad ma jiro, aad iyo aad bay fiican tahay, aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Maxaan ku dhahaa, xagga biyaha waa qabnaa biyaha insha Allahu tacala. Waxaan ku rajo weynahay rigi noola sahmina inuu insha Allahu tacaala noola qodi doono sida ku dhaqsaa badan insha Allahu tacaala.
Sahankii riiga hadaad warbixin dadka uga taabatana daawan doonaa, ma lagu guulaystay? Tijaabadii ma la qaaday? Rajaynta laga qabaa?
Haa, waa lagu guulaystay. Waxaa la eegay halkan iyo geed ahaan baa la eegay. Halkan Nasiyaa la qaatay, saddex meelood baa la eegay. 100% waa lagu guulaystay. Hadda qodistii unbaa hadhay iyo dhagax dhigistii unbaa hadhay insha Allahu tacaala. Aad iyo aad rajada aad buu dhowdahay. Sida warbixintan ku helnay waa laga helay biyihii.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Saaxiibayaal, muuqaalkeena qaybta kale ayaan sii geli doonaa. Asxaabta kale nala socota vlog nagu heleysa baanu qaybo kamid ah wareysan doonaa. Deegaankii qurux badnaa Nasiya ayaanu joognaa. Waxaan leenahay soo booqda deegaanka, kaalay seeraha Nasiya haddaad maqashay seeraha Aroori. Khayr badan baad rajeynaa insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan ahay anigu Cabdirasaaq Aadan Sheekhays, guddoomiyaha diinta iyo awqaafta ee degmada Nasiye. Halkan aanu ku suganahayna waxa weeye waa seeraha degmada Nasiye. Alxamdulilah, degmada waa lagu wacan yahay sidaa guddoomiyuhuba uga warbixiyey. Alxamdulilah, waa lagu wacan yahay, waa lagu barwaaqaysan yahay. Haddaan ka warbixiyo qaybta khusaysa degmada, waxbarashadeeda diiniga ahi aad iyo aad buu fiican yahay. Masaajideedu waa dhowr masaajid baa ka dhisan. Madaarista qur'aankuna waa iyaguna ilaa saddex madarsadood ayaa ka dhisan. Runtii arday baa dhigata fara badan oo 100 iyo dheeraada.
Arday badanna waa ka qalin jebisay oo macaahidda iyo gobolladan usii gudbinay. Waxaanu kale oo samaynaa iyaduna waxaa aad u fiican, Ilaahay subxaana watacaala lagu mahadnaqaa, inaanu qabanno waqtiyada dowraadka, aanu qabanno dowraad qabanno magaalooyin badan oo degmada ku hareereysanna aanu ku martigelino, oo aanu hore u samaynay, iminkana insha Allahu tacaala aanu doonayno inaanu samayno. Runtii waa degmadu waxay ku jirtaa xagga diinta, waxbarashada diiniga, meelaha degmooyinka ugu horeeya gobollada Somaliland ayay ku jirtaa. Aad iyo aad baan Ilaahay subxaanahu watacaala ugu mahadnaqaya nimcooyinka fara badanna siiyey ee kala duwan. Ilahay baan subxaanahu watacaala aad ugu mahadnaqaya. Runtii Ilaahay subxaanahu watacaala nimcooyinka uu inoogu nimceeyeyna waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala aan ka baryayaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala nimcooyinka nusqaantooda inaga hayo. Dadkuna nimcada Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey ee ugu nimceeyey inay Ilaahay subxaanahu watacaala ugu mahadnaqaan. Aad iyo aad baa bahdiinan waxa weeye soo booqatay, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran.
Waayahay saaxiibayaal, aad baan idin salaamaya, khayr badanna waan idin rajaynayaa. Hawshii iyo weli wax socodkeennii ayaa gebagebo kusoo dhow. Haddana waxaan kusoo jeednaa magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer baan kusoo jeednaa. Hadda kale magaalada soo qabanaynaa, hawlihii aan u tagnay iyo wixii waa noo soo dhammaadeen. Socodka iminka Burco u jihaysan yahay. Haddii Alla ka dhigo, muuqaalkeennii iyo degaankii quruxda badnaa ee aad soo daawateen intaba saasay noogu gebagabaysan yihiin haddii Alla ka dhigo. Kolley waqtigu waa xilli roobaad, roobka ayaanu gaadhno ayaan rajeynaa insha Allah. Saaxiibayaal, meel kastoo muuqaalka ka soo gaarayo iska hagaajiya muuqaalka safarka loo galay, gaarigaa loo kaxaystay ilaa iyo gaariga harraaday, iska saaxiib hagaajiya insha Allah.